Laga eegaya waxaa la leeyahay yaa sowka halkaa maaha, kaasi ma kii baana qabanaya. Halkana waxaa la leeyahay waxyaabo kale laisu geegeynaya. Marka waxaa dan la mooday in xukuumaddii loola galo la dhaho ari ah aynu isku danaysanay, idina waxaan dee noo dhammeeya oo tan leeyahay noo dhammeeya. Waxaa ka mid ah imika dee in Xaashi uu diiday diiwaangelinta in lagu galo. Qabaa ka hadlay, intaasoo qalad baa ku jira buuri. Warqaddii waan hayaa weli, laakiin waqti uma haya inaan baadhay noqonaysaa inaan soo saaro. U haylaadgareeyey inta qalada ku jirta mid lagu geli kara maaha, waa been. Waxa ku jira ma garanaysa wax cid gaara oo Waddani uu ku macaashay keligii oo ma garanaysa musuqa dee nana dhaqi mayso oo dad baa hadhow waaye xildhibaanadoodii oo dee musuqina dhaqi maayo. Doorashaynu gelayn haddaynu dhahno dad maxay dee wax xaaraano oon sax ahayn la yidhaha waa lagu gelayaa, dee keeriyaasa waa soo jeediyana waa lagu gelayaa iyo ka aqbalayba labaduba dee sharci darre ayay wadaa. Way isla qaateen, waxay isla qaateenna waxbaa la kala iibsanaya. Waxaa la kala iibsanayaana waxa weeyaan anna waxaan ii sameeye magacii xisbinimo igu samee, aniguna sidaan waa waxaa dee inoo wada muuqda. Marka inaadeer, marka xisbi iyo urur waa faraq. Ururku waa zero nin laga bilaabaya. Iminkan ku dhawaaqo oo aan cashuurta yar bixiyaabaa iga xigta urur. Ninkii Kulmiye maalintii uu la samaynayey samaystay ee Axmed Siilaanyo ahaa ee hindisaha iyo ereyada iyo miisigaba lahaa ee bayskiisuna reerkiisa ahaa ee hor jeclaa, inta kalena lahaa maxaa dee ii dhiiba, anigu odaygii nii baan ahay oo dee waan idiin baahanay maante, dee ninba wuxuu ka hela ka qaadanayay. Waa laga yimi, ururaa loo tartamay, Roodaa mid lahayd, Cabdilaahi Daamur baa lahaa, Maxamed Mahdi Buubaa baa lahaa. Ururo yaryar oo wada yaryar baynu arkaynay iyo qaar dee waaweyn iyo qaar dhexaba. Marka xisbi muu ahayna, urur buu ahaa. Dadka yaan lagu qaldin. Ururkaana nin walba wuxuu ku darsaday kambaniga way qoran tahay. Waxaan laga warwareegayaana waa intaasu. Marka inaadeer, annagu waxaan ku celcelinaynaa cidnay si aan loo dulmin oo aan la isku dayin dulmiga in lagu xisaabtamo qiyaas laga qaato. Xawaadlaanu maalintii joojinnay iyo maxay shirkii hoteelka qolada reer Gadiid baa maalintii shabaystiya ku baaqayn baanu joojinay, kana waanu joojin karnaa. Haddii halkaa laga qiyaas qaato, been baa laysu sheegayaa, been baa laysu sheegaya, mana soconaysa. Khasaare iyadoo la galay ayaa runta la aqbalay, iyadoo khasaare la galay. War khasaare intaydaan gelin baanu leenahay, runta u soo noqda oo nin walba kitaabkaaga iyo sheekhaaga soo qaado, miiska kaalay, guddinaha loo sameeya dusha ka eegta oo cidda qaldan dee tusta ummadda daacada oon cidna danka lahayn waa la helayaa, way badan yihiinoo reer baa laga helayaa. Sidaasaa xala. Laakiin haddii la idhaahdo maxkamaddina inaga haysana, ina siraadleen Dhulbahantay, ururadana inaga haysana, warqaddii hore inaga ka joojinay, tan kaleynu samaynayna, haa, waxaa haddii laisugu sheekeeyo wallahi baanay soconayn. Been baa laisugu sheekeynaya iyadoo khasaare aynu gallayna runtaa iman doonta. Marka waxaan inaad waan ka hadlay waxaa sidaa aad u sheegaysay xeerka dee xisbiga iyo kafoodhiinba walbadu way qoran yihiin, nin walba mobilkiisu ku helaya caawa. Intaasumaa la isku qancinaya ninka laakiin doonaya inaanu magaranaysa garnaqsan ama aanu wax burhaantiisa soo bandhigin ama wuxuu ku dacwoonaya aan la imanin meesha meelahaasubuu maatida ugu odhanaya un waa markayagii iyo waa markayagii indhalaantii indha adaygii aanu berigii wadnay eenu dadka ku laynay ee lanoogu qaaday sharcigii lanoogu jabiyey ee labada kooxeed wada socda midna yidhahdeen adiguna sharci darrada samee oo buurta fuul anna waan kaa soo rogaya. Tii dee adeer, haddii maanta iyadoo dowladda sidii haddana loo dhaqmo, adeer ma soconayso. Libaaxna laba raqabood lagama wada kiciyo. Haddii shalay dalka laydinku dhibay dagaal sokeeyaan laga badbaado, maanta aad isleedahay nin walba ninkani mar dadkani mar walba kaaga lex jeclo badan yihiin, haynala wada degto. Maanta adigaa madaxweyne ka ah, adeeg kula hordegaysa, dulqaadna mu jirayo haddaad isku daydo inaad sharciga gacantaad ku qaadato. Waan ka baxay.
Ma ku socdaa run iyo raagay? Ma ku socdaa? Waa ku socdaa, soo maa?
Soco garaad oo haya ku soco.
War in maadareyaal, waa idin salaamay dhammaantiin. Hogaamiye Ibraahimna waan salaamayaa iyo inankaa qol kale iyo dhammaan rag iyo dumarba dadkaa qolka saaran.
Iyo dhegeystayaashaba. Ilmaada rayaal, waxaa laga hadlayaan filayaa Kulmiye. Anigu mucaaradkan ka mid ahay, dadka mucaaradnimadii Kulmiye adkayd sugayey baan ahaa ee doonayay dee inay dhinaca isa saaraan oo isku dan noqdaan oo dalka wixii badbaado u baahan badbaadiyaan, iyo haddii loo imka badbaado u baahan yahaad moodaa maantii dee dalka ay wada badbaadiyaan. Hase ahaatee gacan baa naqalalan oo tii Kulmiyaa naqalalan. Dalkana saddexda xusbi waxaa loogu sameeyey in midna kursiga fadhiyo, labada kalena iskaashadaan oo mucaarad noqdaan. Saddexdaa dhadhaar saasaa loo sameeyey. Haddaba xusbigii Kulmiye waxa uu galay jeebkii dowladda ama xusbiga Wadani. Maxaa sababay? Laba arrimood. Waa qodobka xigee. Horta reer Wadani
Jiro bal soo qabaan, uma soo qaban karaye ma qaban.
Soo qabo walaal. Waa qodobka koowaadee, reer Wadani marnaba ma aqbalayaan Kulmiye isbedel ka dhaco oo xoog weyn yeesha. Oo maxaa sababay? Laba qodob bay ka cararayaan. Kow, inuu xusbigu mucaarad xoog weyn noqdo, isbedel ka dhaco, dabeedna uu waxgilgilo oo kursigaba humaajiyo ama la wareego, mustaqbalkana uu kursiga la wareego. Qodobkaa ma ogola. Waa qodobka labaadee, haddii Kulmiye isbedel ka dhaco dhammaystirani, Wadani cimrigiisa ayaa soo gaabanaya. Iyaguna waxay tirsadeen 20 sanay tirsadeen oo buugga ugu qoranba inay dalka hogaamiyaan, halkay doonaan buuriya bannaanba ha kala dhacaan. Riyadiibaa soo afgo-aysa. Labadaa qodob waad ii haysaa. Kulmiye lahaanshihiisaan ku noqonaya. Kulmiye lahaanshihiisa dadku waa beelo. Marka dimuqraadiyaddeenna laga tago, dee Habar Jeclo urur bay furatay. Horta Subeera waa laba urur bay lahaayeenoo soo dhaafay kunkii oo Ogaaliya bay ahaayeen iyo Xaaji Mideeyi kii uu watay, maxaan leeyahay, ina Badmaax kii uu watay Mideeyi. Labadii intay soo bireeyeen bay Kulmiye ku soo shubeen, iyagoo magacooda Kulmiye ku qorayo oo dadka iyagoo mar walba u muuqda inay Kulmiye leeyihiin oo ku qanacsan.
Garaad, ma la maqlaya? Anu ma maqlaye.
Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlayaa, si fiican.
Si fiican baa lagu maqlaya, si fiican baa lagu maqlaya. Waa xagga Siciidow.
Ha, Subeera waxay furteen Ogaal iyo Badmaax, ururadii cusbaa. Labadiiba intay soo bireeyeen bay Kulmiye ku soo shubeen, iyagoo ka fekeraya inaanay Kulmiye ka dhammaan oo ay ilaaliyaan xusbiga qadiimiga ah. Habar Awal iyo adigu iyo Habar Jeclana dee Kulmiyay ku shuraaka ahaayeen. Habar Jeclo Kaahbay furatay, ururkaa quray furatay, ururkiibay bannaanka ula baxday. Waxay si dadban u sheegtay inaanay Kulmiye iyo Wadani midna shaqo kulahayn ee ay Kaah wataan. War dee Ilaahay runta sheega buu yidhi. Anigu maadaama nin sandaladii ka soo jeeda ahay oo aanan dee been sheegi karin oo aan dee garta goyn karo, goyn aqaano, war dee xusbigaa waxaa iskale horta cod ahaan Subeera Wal ninkii u codeeyey baali. Habar Jeclo waa tii tidhi Kaah baanu wadanaa, madaxweynahana Ciraanu wadanaa, ee xusbigii iyo madaxweynihiiba ka dhaqaaqday Kulmiye. Maxamed Kaahin hadday ixtiraamayaan maalintaasay odhan lahaayeen Kulmiyana waanu wadanaadii, ilaa garta halkeedaa loogu tagaay. Halkaa Maxamed Kaahin Axmed maanta waxaan lagu haysto dad baale Subeerawal wuu la soo shaqeeyey, way maagayaan. Maxamed Kaahin ma Subeerawal baa maagaya? Maya. Yaa maagay? Waxa maagay dadkii Habar Jecladii Ceel Afweyn go'aanka ka soo saartay ee danteeda iyo midnimadeeda ka arrimisay dhexdeeda ah. Midnimadii dhexdeeda ayaa jiidhay Maxamed Kaahin. Subeerawal waxba uma geysan. Subeerawal waxay rabaan xusbigii cid la dhista, la yeelata, shalay la soo saartay ayay horta doonayaan. Muhiimadda laysku haystaa waa intaa. Habar Jecel haddaba maxay doonaysaa? Iyadoo go'aan hore qaadatay inay haddana luqunta kaga marnaato xusbigii kale. Taasina mid iibsamaysa maaha oo 80% xusbiga isku raacday wadata, haddana adiga aanu madaxa kaaga duubnaana weeyo, halkan Wadani la dul fadhino, taasina ma iibsamayso. Marka halkaa markaan intaa kaga tago, horta xusbiga ciddii u codaysay, niyomuudka ayaa ka soo baxay talow, niyomuudka ayaa ka soo baxay, buuq bay naga dul baxay.
Siciidow, muudka galinaada.
May geljiru anigaa muudka geliye.
Ha. Haddaba xusbiga Kulmiye ciddii u codaysay, weliba Kulmiye wuu dhici lahaa ee musharaxnimadii Muuse Biixi buu ku soo baxay. Haddii Maxamed Kaahin ka sharaxnaan lahaa Kulmiye, madaxtooyadana wuu waayi lahaa, xusbinimadana wuu waayi lahaa. Laakiin markii Maxamed Muuse Biixi musharax noqday, Subeera Wal xusbigii iyo madaxweynihii way isku doorteen. Hase ahaatee nasiibku ma soo saarin Muuse Biixi, xusbigii baa soo baxay. Habar Jeclana xusbigeedii bay dee u codaysay, intii yarayda soo hadhayna Wadani bay qabatay. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Horta lahaanshaha xusbigu waa sidaa, waayo ninkii ururadiisii soo bireeye Kulmiye ku soo shubay iyo kii ururkiisii keliyuu furtay bannaanka ula baxay horta ma murmi karaan. Dee Maxamed Kaahin baa yimi. Maxamed Kaahin Axmed waa mujaahid, sharaf iyo karaamu inaga mudan yahay. Macnuu maaha inaynu shiidayno, laakiin dee shirkii Ceelaf weynuun hala weydiiyo, wax kale meesha ma yaaliini.
Wixii sharciyadana waa laygaga fiican yahay iminka laysku haysto. Waa shirkii qabo iyo qaban mayno anaa waaya sharciyadda oo laleeyahay shirka golaha dhexe marka la qabto, ergada lasoo xulayo golaha dhexe ayaa lagu jaangoynayaa dhulkuu xusbigu codka ka helay. Taana Maxamed Kaahin waxba uma yaalin, iyo Habar Jeclo toon iyo annaga toonna waxba nooma yaalin. Waa qodobka xige. Annaga yagan reerka ahaa dee isbedel gaboobay hadduu Kulmiye ka dhaco, hadda waana saamaynayaa. Haddana annagu labadiinniiba waa ka baqaynaayo bannaankaanu iska taaganoo idinkuma dhex jirno haddaanu reerka ahnahay. Iminka waxaa noo daranun inaa nala dagaal gashaan, mucaarad xoog weyn noqotaan, aynu isku tiirsanno, baarlamaanka, shirguddoonka, maayirada dalka aynu iska kaashanno, wixii sharciyo khaldan ee baarlamaanka la marsan doono mustaqbalka aynu ka hortagno, maalinta doorasho la gaadhana aynu kala danaysanno. Annaga iminka tan noo daranay wata dee idinme waanu idin raadinaynaa reer Kulmiyow, waanu idin raadinaa. Annagina xusbi cusub baanu ahaynoo bannaankaanu fadhnaa, xantin xusbigaa weynaa ku tiirsanteen oo ha idin gardaadiyey. Dee waaba idin la'nahayoo jeeb kalaa gasheene. Dee dadaal baa u baahantihiin, yaa dadaala Xaaji Cabaas waa gaadhaayey inaad fadhiga ka kacdaan oo xusbigii baadi doontaan oo aynu dalka badbaadino dee ayaa loo baahan yahay. Annana curdin baanu nahay dee sanadka hore iyo sanad iyo barhka hore mucaaradnimo weyn dee anaga filina, ilaa waa yaabano waa idin eegaynaa oo dadka isiryanayey. Intaana halkaasaan kaga baxaya. Ilmadar heel waan dheereeyaan u malaynaya, waan soo koobayaa. Dee lahaanshaha xusbigu waa caynka, wixii sharciyadana golaha dhexaa lagu jaangoynayaa. Dee shirkii qabo iyo qaban maayo anaa xilka waayaya baa laysku haystaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa hadlay. Madaxweynuhu dee qodhayo xeraday si raganimo leba u hadlay, waa ka badheedhay, waa joojiyey wixii mushkulad ahaa isagoo dalka u tulay oo uu shalay xukumayey. Alla ilaa halkii nin ragii mari lahaa buu maray. Waa hambalyeynayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdina. Waa wada dhegaysateen oo idinku noqon maayo. Waa ka baxay hadalka. Sharaf iyo karaamana waa mudantiin dhammaantiin.
Hal ma odhan karaa inaadeer?
Haa, dhahay.
Horta heedhe, waxa sheegaya xusbiga kaahow, adigu mucaarad noqo, meel joogso, labadaada lugood isku dabar. Kulmiye gudihiisa waxa yaallaa kaahuma yaallo. Mucaaradadaanu samaynaynana adiyo anigu iskuuma nihin, ajanda ma nihin. Kulmiyana ajandu leeyahay, idinkuna mid baad leedihiin. Horta tiina ku meel mara oo bahashiina hagaajista. Annaga ha isku kaaya marina sidii bahashii, sidii goodkii dadka qoorta iskaga marayay. Siyaasad ahaan annaga dadkii wax tilmaami jiray baanu nay. Bahashana annagaa jaangoynaa, saanu doonana waanu u dhiganaynaa. Inaad erde waxani waxa weeyi waa mashaakilo kale. Markaad idinkii siyaasad nooga sheekaysaan, in dunidaba siyaasadda laga daayaa qurux badnayd. Marka anagu annaga og dariiqaanu marana haddaanu nay Kulmiye. Walaalow, idinku tiina qabsada, cid isa saaran meeshan ma jirto. Idinku wadani ka hoos baxa. Maalintaad mucaarad noqotaan aniga igu duuli maysid. Anoo waranka sita. Walaal, waranka sita adigu iguma duultid. Aniga laftirkaygu waxbaan dili karaa, anaa wax dilaya. Markaa maxaad adigu wax iigu tilmaami karaysaa? Horta xusbiga kaah isagu ha kasoo dhammaado mucaaradada, ha soo noqdo mucaarad buuxa oo lugihiisa ku taagan, oo xusbiga Wadani ee uu jeebka ugu jiro ha kasoo faaruqo. Kulmiye waa Kulmiye, Kaahna waa Kaah. Arrin Kulmiyaa lahayaa Kaaha waxaad meesha ugu soo dhex boodaa. Adiga laftirkaaga waxay kugu noqonaysaa nusqaan siyaasadeed. Waanan ka baxo, waad mahadsantiin.
Waan
Jeebka la wada galay qaad weynaya, jeebka lagu ururay qaad weyna.
Waan islaamaya, waan islaamaya. May maqashaa?
Ibraahim Xadiid baan doonaya su'aal inaan weydiiyo.
In yar waad weydiin doontaa, aan kelmad idhaahdo.
Haye, ku soco.
Ka maanta mucaaradka quran haynaba waa ka anigu maanta ka halkaa dadku ka istaagayeen iyo kuwan idhaa xunba weyniyo waxa ka sheekeeya, anigu kama sheekeynayo. Ka maanta isagaaba ii fiisaha ka hadlay oo Kulmiyana kama hadal, isagaaba maanta la qaatay oo dhaaban kan ile saacad walba waxa taagan baa la eegaa. Ka maanta inaynu isagaaba ii fiisaheenii ka hadlay oo dhaama maanta Kulmiye, waayo kani waabuu hambaliyeeyeyba. Wuxuu yidhi shaqo fiican baa qabateen iyagoon mar qaban oo baashiiba iyagu kula shuraaqaa Xamar. Aan ku noqdo markaan doonayna ka hadlo. Horta arrintan xisbiyada la dhex gelayo waa kaarta xirsi, waa kaarta xirsi. Habeenkiina halkaasaa lagu soo gooyaa Khadar Dhukur iyo inamadan yaryar shaarka ciro gashaday iyo waa kaartadoodii. Maanta uuna inoomay dhex gelin, ururadii bay dhex galeen, ururadii bay dhex galeen. Waxaa ogeydeen oo aan been ahayn inay ururada qaar lahaayeen. Waxaa ogeydeen ururkii Hillaac ee ay la doonayeen Gadabuursi xisbi la soo baxo oo ay la soo bixi kari lahaayeen In Waddani dhex galay oo kaarta Xirsi dhex gashay, in niman Gadabuursiye loo sameeyey urur oo shuraako ku ah, markaa ina Samatar shuraako ku yahay, in kuwii la samaystay ay inqilaabeen oo isku dayeen inqilaabaan ayagoo sheer la ah. Markaa maxay leeyihin Waddani oo Waddani ah wuu sigtay ninkaas. Haddana markii dambe Gaboosa koodii ka iibiyey. Nimankaasi waxay ka dagaalamayeen inaan ururkaasi soo bixin Gadabuursi ee Waddani uu soo baxo. Ururadii hore inoo dhex galeen. Waa arrin u soo suuro gashay oo ururada ay badh lahaayeen. Maantana habeen walba riboort ka kala qaataan Waddani Kulmiye iyo Kulmiye iyo Waddani Kulmiye iyo Waddani. Wax la qarsooni ma jiraan, meel baynu ku wada fadhina. Ina Siraadlihii warqadda qorayna waa ta laga daba keenay warqad kale. Haa maya, haa maya, waxay ku xigtana waa xabad iyo dagaal. Waa wixii ka dhacay Boorame. Haa maya, haa maya, khasaaraheeda waynu soo aragnay, natiijadeeda waynu naqaanaa. Waxa weeyaan ninkii inuu maanta rajo ka qabo dalkaasow, waxay ku odhanayaan xisbiyadu way isqabsan jireen. War maanta maalintii maaha, maanta gacmo shisheeyaa inagu jira. Madaxweyneheenna amar baa lasoo siina, waa la xukuma. Shisheeyaa inagu jira, sirdoonnadii dowladaha jaarka inala jooga oo la soo daayey oo wadda laga soo qaaday. Maaha shalay, maanta ayagana waa la amrayaa, innagana inay nafasaqaan bay doonayaan. Xisbigaasi fasaqa berri buu ka ahaa, laakiin waa la fasaqayaa. Niman ku joogsanaya maaha, balaankoodii iyo qorshahoodii niman ka joogsanaya ma aha. Waanigaa idiin sheegaya inay caawa diyaarinayaan, ay leeyihin hebeloo Habar Awal iyo hebeloo kaloo Habar Awal aynu haysanaaye. Dee xogaygiina qaada oo nimanka halkii waa nimankii aanu berigii cerka u dirnay, Xawaadlaba aynu ka adkaanay, halkaasay mareen. Caqligeena hogaaminaya wakaa oo Ilaahay googi. Waan ku celcelinaya, waana ka hadli doonaa in badan. Waxaan leeyahay ninkaasi maanta siduu hadlay wuu ogayey inay iyagaba wax u qorshaysan yihiin oo aanay miiska imanayn oo aanay waxay la yimaadaan aanay haynin, ay carruurta iyo dumarka ugu sheekaynayaan ay leeyihiin abaal buu ku lahaa maanta. War abaalkii iyo wixii cidiba uma diidanee, xaggee loo socdaa? Maxaa kii abaalka ku lahaa iyo kii soo doortay iyo kuu wada socday maxaa ka jeclaysiiye Waddani? Maxaa dadkii xilsiga soo doortay, dadkaagii ahaa ee ku jeclaa eed hogaamiyaha u ahaydee shalay markii Ceel Afweyn kaa dhaqaaqay kula socday, maxaad uga tala goosatay maanta kuu geeyey Cirro iyo Xirsi? Waxa weeyaan waxna waa arkaynaa, waxna waa maqlaynaa. Ma dhegali'in, ma caqlili'in. Waar ka daaya baanu leenahay. Waar inama dhaqayso, waar doqonnimo dulqaadku maaha. Waar dulqaadka badani wuu qarxaa. Waar waraf baa eedeen Boorame. Hargeysa waa caasimaddii madaxtooyada ku taallay. Waar haynaga gubina, waar dib haynoo celinina, war xisbigiinna aaminoo xisbiyada kale faraa kala baxa ayaanu leenahay. Kuwa isle maanta aqalkaa yare muftaaxa haysataan iyo Ciraa xisbiga idiin hayn karayana, wallaahi baanay idiin haynin oon ina Siraadlaha Dhulbaantee reerkoodu maqan yahay maanta inoo haynin. Sharci buu inoogu hayn karaa. Warqadduu qoray baa laga daba tego, lagu mid kale qor. Soo nagan arkayna maqlayna. Haa maya, haa maya, waan soo aragnay waxay tahay. Ka daayay baanu leenahay. Abhin weeyaan hadalkaa madaxweynuhu, waa abhintii u dambeysay. Haddii berritoole uu soo dhaqaaqo uu idhaahdo sharcigii aad diidaan iyo wadahadalkii iyo garnaqsigii, dee waxa weeyaan waxaa la isugu imanayaan xafiiska. Baas baa furi doontaan, baas kalena wuu dhici doonaa. Ha u qaadanina shalay baa laydinka dulqaato baas ku furteene in baaskiin iska furi doontaan oo maantana laydinka socon doono. Ha u qaadanina. Dulqaadku wuu dhammaadaa. Adaa dhameeyey, jaanisyo badan baa lagu siiyey. Ha u qaadanin maalin walba in jaaniska lagu siinayo. Libaaxna laba raqood lagama wada kiciyee. Ha ina jabinina oo waxaan idiin suuro gelayn oo idiin soconayn ha ku soconnina. Haddaa hunguri idin hayo, dadkiinni iyo taageerayaashiinni soo dhex dhiga xisbiga oo ka dhex shaqaysta, oo annaga xaq kula dhaha oo la garnaqsada. Laakiin sharcigii baan laalayaa oo waxbaan isku beegbeegayaa oo dubraddaan isku beegbeegaya, waxaan guriga Xirsaan kusoo beegbeegaya, jastina kusoo beegbeegaya, Oo xisbigani kor hay buu noqonaya, fadlan kor hay maa yamshi. Anigu waqti badan ma hayo, saacadeen noo kala duwan yihiin. Waxa la gaaray barqo. Inankaa lahaa su'aal baan ku weydiinaya, inankaa lahaa su'aal baan ku weydiinaya. Aan ka dhab aan kaaga baxo, maan ku ilaabin, maan ku ilaabin. Inankaa lahaa su'aal baan ku weydiinaya, waan ka jawaabi doonaa, laakiin waxaa la gaaray xilligii iskuullada la tegayay oo 8dii subaxnimo. Waan idinka bixi doonaa anigu insha Allah.
Ibrahim, waxaan ku weydiinayaa maanta in Cabdidheeraan arkaya kii hadlaya, dee ujeedadiisu waxay tahay waxaa bal waad doonaya inaan ku weydiiyo tallaabadan doonaya inaan ku weydiiyo weyaan Waddani intii uu Kulmiye talada dalka hayay muma faragelin jirin xisbiga Waddani oo marna laguma sheegin kiyo walaaqaya. Marka maxay ka tahay qoladan Waddani iyo Cabdiraxmaan oo dee waktigii dheeraayu dee haystay xisbiga aanu Muuse faragelin iyo wax u dhow toona ku samayn jirin? Doorashooyinkii dhacay wadagood wax faragelina kumuu samayn. Haddaba dhibaatada ma waxaa la doonayaa dalka in la burburiyaa la rabaa miyaa? Macnuhu waa sidee? Labadaas su'aalood baan ku weydiin lahaa.
Inaadeer, kooxdanina qabsatay sidaan kuu sheegay waxay ka amar qaataan dee ciddii soo dhisato. Waa laynoo dhisay, inaynu markaa midhkaa ilowna maaha, waa laynoo sameeyey. Lacagtay ku soo baxeen iyo samayskooda iyo seeskoodaba cid kalaad ahayd. Intaaba waa ka qaylinayna, waxaan uga qaylinaynay kursiga kumaanaan haysano, kursiga kumaanaan diidana, maanaan xaasilaynay. Dee waxa ku jiraan baan ogeyn, waa ka degaynay. Ilaahay dadkii maatida ahaa bay qaldeenoo lacagtii ajnabiga laga soo qaadiyey dowladaha la dagaalamaya baa waxna lagu qaatay, lagu kaxaystay, waxna qabyaalad baa been loogu sheego, lagu yidhi isbeddel baa dhacayo, webiyaa la furaya. Malaba wadiga arkaya sanad inuu la ambaday, wadiga arkaya ciyaalkeena gaadhigii nagu wada. Marka dee waxaan waa wixii aynu beerannay ee oo siyaasadda waxa u yaqaanaan beenta iyo khiyaamada iyo daacaddarrada iyo looyal loo noqdo cid kale oo shisheeye ah, dadkaagana la khiyaamay. Marka waxani wax kalaba garan maayaan. Maalin quraata wax saxa iyo wax dalkaa u daacada iyo wax dalkaa u dana arki maysid. Ilaa iyo waxaa la isku haystaa dherigii yaallay dhakhtarka ayaa la isku haystaa oo dusuudii baa la isku haystaa iyo bariiskii oo qabyaalad galay. Meel kale daayo, meel inooma noola, meeley inooma noola. Marka in adeer su'aashii waxay noqonaysaa 100 su'aalood. Marka nimankani xumaantana waxay u yaqaanaan wanaag, wanaaggana xumaan bay u yaqaanaan. Waan intaanu kaga hadhnay inuu kaga qaylinayna war iska ilaaliya. Waan ka baxay.
Raynabti qofkan ay ugu qoran tahay Tom Blocksar wuu caytamayaaye.
Haye.
Hadlay in Cabdidheere, Ibraahimow.
Ma hadal ma hadlo, ma hadlo, nin hadlana maaha. Waa beryo hore nabaduu hadlaay. Marka xaaladdu jiq noqoto ma hadle, hoos buu hadlaayo. Ragga lacagta bixinaya wey xagga wuxuu ka leeyahay Berberaan joogaayo, anigu waxaan ku jiraa soon baabaan ku jiraayo, kaliishaa kaliishaydii baa ayeeyada dhimato, waan u soomaa. Halkaasuu maraya, lacagtana isagaa soo diraya lagu dagaalamayo. Marka ma hadle, hadallada lagu soo dhigaya waa kuwii hore. Waan ka baxay.
Santan adeer.
Winterna raaci, Winter iyo Tom labadaba blogin adeer.
Dad baa caytamaya, ka saara meesha, dad baa caytamaya.
Gacanta ka xidha, habaloogina, gacantuun ka xidh. Aniga aarmankaani dhammaystireen oo gacanta kama xidhi karaye, gacanta ka xidh.
Waan block garay labadoodaba.
Ayaa su'aal kale weydiinaya intaanu bixin.
Anaa weydiin doona Ibraahim Cadiid haba su'aala. Mu diyaar ba mu joogaa?
Waa joogaa.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Ibraahim inaadeer, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Maxamed Kaahin idinkaaba aada isugu dhowaa waqtigii, ma garanaysaa, doorashooyinkii waqtiyada horeba. Adigaa hodhow sheegayay inaad 100 qof hadday joogaan oo inuu adiga kaa soo hormarisiinayay. Adigu mala xidhiidhay oo maadaama saaxiibkii tahay ma kala xidhiidha arrimahan, maadaama dee intan qof meesha ku jirta adaaba saaxiib lahaa oo khadka marka qaar iskugu jirtaan? Markaa mala hadashay oo wadadii saxda ahayd oo kale ma kala hadashay?
Waan tijaabiyey, laakiin ima suuro gelin adeer Maxamed.
Taariikhdiisi iyo wanaaggiisiiba waxaan filayaa in dad aan ka naxayn oon u jurayn oo aan uga lex jeclo badanna ay, ma garanaysaa, ku wareegeen. Anigu markaa waan tijaabiyey, laakiin ima suuro gelin. Dee odayaashan kale Samaalana waad iga arkaya odayaashiisi inay lahaayeen waanu la ballanno, waanu tijaabinay, waanu diiday inaanu wada hadallo. Marka haddii Alla kuu roon yahay, maya, ma imay suuro gelin, laakiin waan isku dayay.
Jazaak Allah.
Aan Caydidow, ani abtimaan ku weydiin karaa su'aal?
Haya, laakiin soo gaabinaada.
Waan soo gaabinaya. Waxa weyn iminka anigu xisbiyada kuma jiro. Waxaan kaa weydiinaya iminka situationka Somaliland hadda Gadabursigina way diideen inay hubka dhigaan. Maad u malaysaa halkaa inay isku dhac iman karto ciidanka Somaliland iyo dadkan Gadabursiga hadda wada diiday inay qaato inay hubka dhigaan? Sidaasay ku socotaa hadda sheekadu, laakiin maad u malaysanaysaa noqon doonto?
Aniguba haddaan gadabuursahay dee hubka ma dhigeen. Haddaan gadabuursahay maanta Ilaahay baa ina dilayay, dee hubka ma dhigeen. Maxaanan u dhigeen?
Waa runtooda.
Dee halkanaa layga soo hanjabayaa oo macawisladii soo joogta oo qaar baaba gudaha soo galay. Xukuumaddaydina waa adiga arkayo, way arkayaan oo waa gadabuursadee, way nala joogaan oo dalkay leeyihin oo waxbay arkayaane, waxna way maqlayaane. Inayna Cagshar iyo Jabuuti ay ku amar qaadanaya Ciro oo haa maya haa maya uu leeyahay, way arkayaan. Nin laysku hadlayn kara inaan hayn way ogyihin. Marka ninka haa mayale ee laga soo amraya meelo kale, ninka intuu qoriga dhigo iyadoo qori lagu soo wado isku hadlaynaya, dee ma dhacayso, ma dhacayso. Kalsoonidii baa luntay, isku hadlayntii baa luntay. Anigoo cid igu xigaan ku kalsoonayn maanta oo aan aqbalayn hadduu yidhaahdo qoriga dhig anaa ku difaacaye, xaguu ii difaacaa? Waaba la soo amrayaa. Soo nigaan arkaya in Cagshar soo amrayo, soo nigaan arkaya inuu guurtu iga dhigay garaad Kulmiye oo kii ila dagaalamayaya. Marka Gadabuursi way ku saxan yihiin iyagoo madanigooda ah. Cid ma baadhaan, tuuga maaha, cid ma laayaan, dhuljiif maaha. Ayagoo madanigooda sidii shalayba Habar Jeclaay u ahayd in ciidanka qaranku difaacaa bay xaq u leeyihin weliba. Waa ka baxay.
Thank you. Qofkiis qof buu baxayaa hadda, khalaas bas. Anyway, waad iska bixi kartaa abti.
Waan garanay, waan garanay. Okay.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin inta golaha ku jirto dhan.
Waanu kaa qaadnay inaad kusta.
Iminkaan soo galay topiga laga hadlayey aad umaan fahams umaan dee lamaan maan soo gaadhin. Marka muxuu caawa maxaa laga hadlaya horta? Iyadoo su-aashii ugu dambeysay uu Ibraahim Cadiid ka jawaabayaan soo galay. Marka ma waxaa laga hadlayaa galbeedka dhibaatada ka taagan mise waxaa laga hadlayaa xisbiga Kulmiye?
Ka hadlayay xisbiga Kulmiye, laakiin aniga su-aashan iska weydiiyey Ibraahim Caydiid, laakiin waxay marka hore waxay ka hadlayeen baa xisbiga Kulmiye baa laga hadlayay.
Marka aniga fikrad ahaan dee sidaan qabun baan runtii afar kelmadood ka odhan doonaa. Anu waxaan rumaysanahay horta xisbiyadu dee beelay ku tiirsan yihiin oo codadka codka ka helaan. Marka xisbiga Kulmiye doorashooyinkii reerka Habara walbaa soo saaray oo inaanu dhicin oonu raacin u cudde ku dadaalay. Marka xisbiga dee sharci ahaan anigu waxaan filayaa in golihiisa dhexe deegaanka u badani uu u badanayo golaha deegaanka, I mean, sorry, golaha dhexe. Marka dee anu waxaan odhan lahaa oo reerkii xisbigan soo saaray dib ha loogu celiyo. Maxamed Kaahinna nin mujaahido oo wanaagsan oo dadku jecel yihiin oo dagaallo badan soo galay buu ahaa, oo dalkan raggii xoreeyey buu ahaa, saraakiishii horreeye tallaabay buu ahaa. Marka xisbigan ha lagu celiyo ciddii soo saartay Ee tacabkeeda gelisay. Anigu intaasa horta intaasaan dee odhan lahaa, waana fikradayda, ina qaldanina waa laga yaabaa, laakiin saasaan rumaysanahay. Dee inta badanna marka la isqabto wadahadal waa la wada hadli jiray, inta la wada fadhiista wax lagu heshiin jiray, waxaa lagu heshiiya dabadeedna sharci noqon jiray. Waayo inta badan sharciga inoo qoran kuma dhaqanno, negotiation baa lagu dhammeeyaa arrin kastoo Somaliland ilaa 91-kii soo dhex mariyey. Mid keliya oo inta sharci lagu dhameeyey sharcigii ku shaqeeyey ma jiro. Markaa iminkana ha la wada hadlo. Dalkana dhibaatooyin badan baa ka taagan oo galbeedna dhibta ka taagan weynu ognay. Annaga laftayada suldaankii aanu Isaaq oo dhan u haynay bay Habar Jecladu yaro taataabatay. Marka waxaanu leenahay ha loo celiyo reerkii lahaa xisbigan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xuub Caaro, waanu ku salaamayaa. Horta mar walba horta odayeyntaad adigu jeceshahay kowdhe iyo inaad arrimaha si suluxa uga hadasho waad ku mahadsan tahay. Halkaa saldanadda ee aad hadal qaaday, sidee wuxuu jiraan iminka ama xaalku waa sidee hadda?
Horta saldanada waxaa la saaray Suldaan Guuleed 1722-kii. Salaadiinta qaar salaadiinta kala dhexlayay saldanada.
Reer Siyow, muudgal, reer si muudgal.
Ha, salaadiinta qaar baa 111 sannadood xilka hayay oo intaa noolaa. Suldaankii dhaxlay saldanada 1835-kii wuu yaraa, 3 sannadood baa la korinayey. 1838-kii baa la caleemo saaray. Wuxuu saldanadda hayey ilaa 1945-kii oo Suldaan Cabdilaahi la wareegay markuu dhintay. Markaa saldanadii dee Isaaq ugu faca weyneed bay ahayd ee soo jirtay. Marka in maanta taariikh kale oo aynaan inagu horeba u maqal oo aan xitaa tixraac lahayn, waayo inta badan dee dhaxaltooya salaadiintu ahaan jirtay. Intan waqtigan dambe dee nin waliba daasadda caanabura